Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkan aad naga dhegeysanaysaan waa istuudiyaha idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan mawjadaha FM 88.8 iyo telefishinka caalamiga Darwiish TV. Kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warku intuu hawada ku jirana waxaa idiin soo gudbinaya anigoo Shaafici Macruufa. Qodobada wararka ugu door korona waxaa ka mid ah: ciidanka booliiska SSC Khaatumo Zariye Guud ee Siyaad Maxamed Cabdiraxmaan ayaa ka warbixiyey howlgal xalay ciidanka birmadku ka sameeyeen caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood. Golaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo ayaa akhrinta labaad ku sameeyey xeerka qoondada miisaaniyadda 2025 ee maamulka SSC Khaatumo. Wasaare Xamse oo xadhigga ka jaray xarunta gurmadka degdega. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Puntland Mudane Cabdisalaan Yuusuf ayaa la wareegay taakulada ciidanka ee ka timaaday degmooyinka Burtinle iyo Buraan. Waa tahay dhegeystayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, jiim ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi ama 5 qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah.
Golaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo ayaa akhrinta labaad ku sameeyey xeerka qoondada miisaaniyadda 2025 ee maamulka SSC Khaatumo. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka Mudane Muxiyadiin Maxamed Jaamac oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Jaamac Aadan Cismaan ayaa shir guddoomiyey kalfadhiga labaad fadhigiisa 20aad ee golaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo. Ajendaha fadhiga maanta oo ahaa akhrinta labaad ee xeerka qoondada miisaaniyadda 2025 waxaa soo xaadiray 26 mudane. Ugu horreyn, guddiga maaliyadda golaha baarlamaanka SSC Khaatumo ayaa warbixinta gunaanadka xeerka qoondada miisaaniyadda 2025 ee guddiga usoo gudbiyey golaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kalena kulanka maanta ee akhrinta labaad ee qoondada miisaaniyadda waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda maaliyadda maamulka SSC Khaatumo Cabdiqani Xuseen Hiirad, si guud ugu soo gudbiyey golaha baarlamaanka warbixin ku saabsan dakhliga kala duwan iyo kharashaadka miisaaniyadda 2024. Waxaana uu ballan qaaday in dhowaan uu soo gudbin doono kharashaadka iyo dakhligii miisaaniyaddii 2024 si faahfaahsan. Ugu dambeyn waxaa fadhigaa soo xidhay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka, isagoo u mahadceliyey guddiga maaliyadda golaha baarlamaanka, wasiirka maaliyadda iyo xildhibaanada golaha baarlamaanka sida xilkisnimada iyo mas-uuliyadda ka muuqata ay uga shaqeeyeen shuruucda golaha horyaala. Taliyaha ciidanka booliiska SSC Khaatumo Zariye Guud ee Siyaad Maxamed Cabdiraxmaan ayaa ka warbixiyey howlgal xalay ciidanka birmadku ka sameeyeen caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan warbixin ka bixiyo dhacdadii caawa dhacday oy bishu tahay 21-kii bishii koowaad 2025, 7dii fiidnimo ka dhacday waddada u dhexaysa Tuuga iyo Wanka. Dhacdadaasoo ahayd ka dhalatay ciidanka birmadka booliiska SSC Khaatumo oo ku jira howlgal ay ku gudanayeen waajibaadkooda, kuna daba joogeen eedeysanayaal ay isku heleen aagga magaalada dhexdeeda ah, halkaana israsaaseyn dhex martay, israsaaseyntaasna ay ku dhinteen ninkii eedeysanaha ahaa oo ahaa nin mukhaadaraad ku jiray laguna daba joogay iyo askari ka tirsan ciidanka birmadka booliiska. Allow naxariisee, ninka waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cali Xaashi, eedeysanaha ah waa dhintay. Ninka dhintay ee ciidanka booliiskana waxaa la yidhaahdaa Cabdulqaadir Cabdiraxmaan, ilaahay u naxariisto.
Afar askari oo kalea ku dhaawacantay israsaaseyntaa dhex martay. Wixii dambe baaritaankii waa socdaa, dib ayaanu idinka soo gudbin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Taas waa intaa. Waxaan leeyahay askarigaas dhintay ee howlgalka ku dhintay israsaaseyntaa, Ilaahay ha u naxariisto, innagoo dhanna samir iyo iimaan ha naga siiyo iyo qoyskii uu ka baxay. Waxaan fariin u farayaa shacabka reer SSC Khaatumo, waanu leenahay ka feejignaada dadka mukhaadaraadka iyo balwadaha qaarkood ku jira, inaad la shaqaysaan booliiska saad ula shaqayn jirteen, lana socotaan xaaladda amni, ciddii ka soo hortimaada aada soo wargelisaan. Sida kale deegaanka amnigiisu aada buu fiican yahay, dhacdada caawa dhacday mooyaane waxa weeyaan ilaa iyo hadda wixii laga soo noqday dagaalkii wax dhibaato weyn oo jira ma jiraan. Xaaladdu aad bay u fiican tahay. Wixii dambena dib baanu idinka soo sheegi doonaa insha Allah. Waana mahadsantii.
Ra-iisul wasaare Xamse oo xadhigga ka jaray xarunta gurmadka degdega. Waxaa warbixintaasi uu faahfaahsan inoo haya wariyaheena Xeef Yaasiin.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xarigga ka jaray xarunta gurmadka degdega ah ee cisbitaalka Damartino oo loo dhisay loona qalabeeyey qaab casri ah. Ra-iisul wasaare Xamse oo xarigga ka jaray kormeer uu ku sameeyey qeybaha kala duwan ee dhismaha ayaa tilmaamay in xaruntan ay qeyb muhiim ah ka tahay horumarinta adeegyada caafimaadka ee dalka, isagoo uga mahadceliyey dowladda Qatar dhismaha xaruntan oo dabooli doona baahi weyn oo bulshada Soomaaliyeed u qabeen cisbitaal noocan oo kale. Xarunta gurmadka degdega iyo maareynta dhaawacyada oo loo dhisay qaab casri ah ayaa loogu talagalay howlgalka gurmadka caafimaadka iyo daryeelka bukaanka, waxaana u dhammaystiran dhammaan agabka caafimaadka iyo qaliinka loogu shaqayn lahaa bulshada Soomaaliyeed.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Puntland Mudane Cabdisalaan Yuusuf ayaa la wareegay taakulada ciidanka ee ka timaaday degmooyinka Burtinle iyo Buraan. Waxaa warbixintaasi inoo haya wariyaheena Naciiba Yuusuf Ayaanle.
Bulshada reer Puntland oo maalmihii lasoo dhaafay waday ololaha lagu taageerayo ciidanka difaaca Puntland ee dagaalka kula jira Daacish. Haddaba wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Mudane Cumar Cabdisalaan Yuusuf ayaa la wareegay taakulada ciidanka oo ka timaaday degmooyinka Burtinle Buraan. Wasiirka hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaan maanta joognaa degmada Carmo ee gobolka Bari. Waxaanu halkan maanta kula wareegnay xoolo 600 oo neef ah oo ka kala yimid gobollo kala duwan. Gobolka Nugaal degmadeeda Buurtinle waxaa ka yimid 400 oo neef, taasoo ay keeneen guddoomiyaha degmada, golaha deegaanka, xogayaha degmada iyo xildhibaanada laga soo doorto Buurtinle. Sidoo kale waxaan halkan maanta kula wareegnay xoolo ka yimid gobolka Highland, degmada Buraan ka yimid oo iyaguna 100 neef ah iyo taakulo kaloo la socotay iyadan halkan kula wareegnay. Waxaan kaloo halkan kula wareegnay laba siyaasiyiin oo ka tirsan golayaasha dowladda oo iyaguna halkan 100 neef oo xoolaha maanta na soo gaarsiiyey. Labadaas mas-uul oo kala ah Shariif oo xildhibaan ka tirsan xildhibaanada Puntland ka tirsan iyo wasiirka horumarinta haweenka iyo qoyska Marwo Maryan. Runtii waxa weeye labada nooc oo xooluhu ku yimaadeen waa laba nooc oo isku dhow isbilaya. Nooca koobaad waxay ku yimaadeen degmooyin bay ku yimaadeen oo laba degmay ka yimaadeen, oo midna gobolka Highland ay ka tirsan tahay, midna gobolka Nugaal ka tirsan tahay oo Buurtinle iyo Buraan ah. 100-ka kalena waxay ka yimaadeen siyaasiyiin gabar iyo wiil isxilqaamay oo labada gole ee mataqaanaa dowladda ka tirsan isxilqaamay. Marka labaduba ku dayasho ayay mudan yihiin. Labada nooc oo xooluhu ku yimaadeen labaduba waxay mudan yihiin ku dayasho. Hadday degmooyinka tahayna dee degmooyinku inay ku daydaan, oo weliba degmada Buurtinle sidii halkan laga sheegay oo guddiga taakulada uu ka sheegay waxay mataqaanaa ay qaaday hogaaminta degmooyinka oo dhan.
Guud ahaan gobolka Nugaal waa gobolka ugu wuxuu noqday taakulada badan. Degmooyinka marka laga yidhaahdana degmada Buurtinle waxay noqotay degmada hogaaminaysa degmooyinka oo dhan bay noqotay. Waxaan rajaynayaa degmooyinku sida ay u kala dadaal badan yihiin inay dowladdu u abaalmarin doonto. Waxaan rajaynayaa dadkeennu inay isku duubni uga gudbaan culayskan mataqaanaa inagu soo kordhay oo argagixisadu caalamiga ahi ay badaha ka soo gudubtay oo adduunkao dhan isaga timid oo ay rabto inay dalkeenna iyo dadkeenna kharribto siday u kharribtay meelo ka mida dalkeenna. Puntland meel nabada oo dadkeedu ay nabad jecel yihiin, cid kasta oo nabadooda dabada inay carqaladaysan iska celiyaa lagu yaqaanay. Haddana waxay u diyaargarowga u yihiin oo degmooyinkii iyo gobolladii iyo goob kastaba mataqaanaa gurmadka xoolaha iyo dhaqaalaha iyo ciidanku u qulqulayaa oo loogu socdaa buuraha. Waa inaan waxaas mataqaanaa argagixisada ahi inaysan ina dhibaatayn weeye oo nabadgelyadeenna qasin. Gobollada kale oo Soomaaliyeed ayagana waxaan ka codsanaynaa inay argagixisada la diriraan. Dagaalada qabaa'ilada in la joojiyaa la rabaa, waxaana la doonayaa in loo midoobo argagixisada dalkeenna ku soo duushay koono ilaa koone oo ku tarmaysa in lasoo ciribtiro. Puntland waxaan rajaynaynaa meelaha yaroo hadda ay kaga hareen in lasoo afjaro haddii Ilaahay idmo wiigaga soo socda. Waxaan jeclahay halkan gebagabadii inaan ku soo gunaanado dhacdadii ka dhacday gobolka Mudug oo dhacdo nasiib darra ahayd, inay nabad lagu soo dabaalo. Tallaabooyinka ilaa haddeer la qaaday oo labada dowladood oo Galmudug iyo Puntland ay qaadeen iyo isimada dhaqanka iyo nabadoonnada iyo dadaalka lagu bixiyey labada dhanba ay ku bixiyeen reer Puntland iyo reer Galmudug, mahadnaq ballaaran baan halkan uga jeedinayaa. Waxaana ugu baaqayaa nabadda in la adkeeyo Mudug.
Dhegaystayaasheeda iyo daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga wada mudanow, intaas ayuu nagaga egyahay war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo aad ka dhagaysanaysaan istuudiyaha idaacadda codka SSC Khaatumo. Intaanu warkan war la mid ah ku kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.